Adeega Yaasin Caraale.
Haye, maxaad adeegay codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa in dee aan waraysi walaashay layga qaado. Reer dhisan oo dhaqan baanu nahay, dabeet wata dariiqaa martay.
Maxaa sababay talo markaa inay dariiqaa marto ay?
Wallaahi sababteeda dee anugu kama warrami karo oo ilamay tashanin, laakiin xogtii anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee anagu halkan aanu qadiimi ku nahay reer Shiikha, hadda ma garatay, waa halkiina lagu yaqiinay reer Yaasiin Caraale Axmed dee wakaa.
Markaa ku
Yaasiin dee horta waa walaashayda xaqa ahayd oo hooyada iyo aabbahay dhaleen, xuduntayadana waa la kala jaray. Dee waxaan u lahaa walaalo iska soo noqo, walaashay baa tahay, annagu waanu ku rabnaa, waanu ku jecellahay, dee soo noqo, hubulladaadii waalidna u soo noqo, dalkii aad ku dhalatay annagana noo soo noqo. Sababta aniga daygamay sheekeen, laakiinse dee inay diiday dee way iska caddaha, way muuqataa. Ha.
Maxaad u diri lahayd bulshada reer Somaliland ee garanaysa?
Bulshada reer Somalilandna garanaysa waxaan u diri lahaa dee wixii magaceeda iyo muuqeedaba garanayaan inay xaqiiqada u sheegaan, xaqana way og tahay. Dee da'da anigu waxaan dhashay 51-kii, halkan aanan ku dhalanay gurigan, iyaduna waxay dhalatay 54-kii. Haddama garatay, dadkii wixii ka dhaliyey waxna way dhinteen, waxna waa xay. Markay dee hooyaday aabahay hooyaday dhalaysa joogay, intii badnayd imika way dhimatay. Qaafe Maxamed, dumar badan baa halkan jooga oo dee garanaya dhalashadeedii yahay.
Jireen.
Maya, waxa lali waxay ka cabanaysay dad walaala ah oo hooyii aabba wada dhaleen oo meel ku soo wada barbaaray oo walaala ah baanu ahay. Imikunbay waxaan la soo baxday. Hooyaday sagaal aniga iga waaweynaa baa ka dhintay markay carruurtii ka noqnoqotay. Markaa aniga Ilaahay siiyey adeegayaas adeegayii bixisay. Dabeete anigii Nimco wiil baa noo dhexeeya, wiilku wuu dhintay. Dabeete saddex baanu ku noolay, aniga iyo Nimco iyo Cawil. Markuu Cawil dhintay ayay sheekadan bilowday 2005-tii bishii lixaad. Markuu walaalkay dhintay ayay arrinkan bilowday. Arrinkanna cid allaaliya ciday kala tashatay may jirin. Anigana argagixiso ayay igu noqotay iyo wixii dee adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa joogayna garanayay. Hadda ma garatay. Marka aniguna waxaan u tiriyey, waan qiirooday. Markaan qiiroodayna baraambur baan u tiriyey. Hadda ma garatay. Walaashay markay habowday habowday hilinkii seegtay, markay haybteedii diiday, markay hooyayba doontay, markay anigay hallaysay, markaan hurda seexan waayey
Yaasiin Caraale anoo 74 jira gurigan iyadoo ku dhalatay ayaa waxaan u soo adeegi jiray adeega ay doonto waanu keeni jiray. Waxa ay ku faani jirtay inaan Yaasiin Caraale Laalays markay ka shaqaynaysay dhalashadeeda marka la weydiiye la yidhaha yaa tahay, yibir baan ahay bay odhan jirtay. Hablaha bulshada la socoto weli lama arag iyadoo diidda xitaa oo ka qajisha iyadoo yar oo dhallinyaro ah ka qajisha in dhalashadeeda oo tidhaha reer hebel maihi amba hablahanaan la bulshaahay. Ee waxay odhan jirtay waxaan ahay gabadh yibira oo ku dhalatay degmada Shiikh. Bulshadeedoo dhan baa wada taqaanay caana.
Daraynaa Nimco Yaasiin Caraale Axmed oo ku dhalatay degmada Sheekh oo halkan macalimadka ah. Walaasheeda adeega Yaasiin Caraale, hooyadeed Caasho Diiriya Samatar iyo aabaheed Yaasiin Caraale labaduba way geeriyoodeen, way dhinteen, maanta qabri bay jiiftaa ay jiifaan. Marka waxaan jecelnahay waalidiinteedii inay u toobad keento oo ay ku soo noqoto. Sababto ay tahay waxa weeye maanta noole berri ma noola. Annagu waxaanu ku leenahay naartii jahannamo ayaad qarka u saarantahay. Maanta haddaad dhimato oo sidaa aad ku jirto ay naftu kaaga baxdo, waxaad ku bushaaraysataa inaad ehlu naar tahay, siduu rasuulkeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee uu yidhi ridaa Allah fii ridaa alwaalidayn, raalli ahaanshaha Ilaahay ka waalidku ku xidhan yahay. Markaa waxaan leeyahay gabadhaa waxaad ku jirtaa dembiyada ugu waaweyn ee kabaa'irta ah. Rasuulka ayaa la weydiiyey maxaa adduunyada ugu fadli badan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay oo aan waxba lala wadaajin. Waxa ku xiga wa bilwaalidayni ixsaana.
Waxa weye Nimco Yaasiin waxa ku dhalatay Shiikh, dadkii qabtay way joogaan.
Anigu Nimco Yaasiin isku koox baan lahayn, xaafadaan wada jirnay, waa la qaana Nimco Yaasiin. Inay maanta sheegatay Jibrila, inay sheegatay Sacad Musana, lama ku qaad, lamana xadun, lamana boobin. Halay ku dhalatay ayay joogtay, kagana tagtay, maclimadna ku ahay, sharafna ku ahay. Laakiin maanta waxaan leenahay adeega Nimco, waxaan ku leenahay walaasha adeego ooyeysa, ka nax, ka nax, saa adduunyada ahaan soo dhimanaya.
Faadimo Cali Xuseen baa la yidhaahaa.
Haye, Nimco Yaasiin maxaad ka taqaanaa?
Maxaad ka taqaanay Nimco Yaasiin? Waxaan ka qaaday inay Caasho Diriyo Samatar dhashay. Ilaa iyo in badan baanu jaar ahayn annagu, ilaa caruurnimadeedii, beebiga markay ahayd baanu anagu jaar noqon, ma fahamti? Intaana labadeeda guri inta waa dadka samaka inta udhaxsanaya adeega. Intaana dabeedna waayaheeda oo dhan war baanu ka haynay. Waxaana qabatay waxaa islaantii la odhan jiray Xaabeeye Yasir Nuur ayaa qabatay. Soo ma idin garan? Iyo dumarkii la joogay marka iyada, laakiin islaantaasaa qabatay. Markaa sheekh bay ku dhalatay inantaas.
Ina Yaasiin Caraale dhaw.
Ina Yaasiin Caraale Axmedna way ahay. Adigda waa ka warkaas.
Waxaanay la hadlaysaa, maxaan ku dhahayay, Nimco Yaasiin Caraale oo ku dhalatay degmada Sheekh, oo aanu saaxiib ahaan jiray, oo ka ahayd dugsigaa Sheekha macalimada, arday fara badan ka soo saarto, macalimad ahaan jirtay. Markaa Nimco Yaasiin Caraale, dee Nimco Yaasiin Caraale ahayd, waxaa dhalay Caasha iyo Yaasiin Caraale iska dhalay. Labadaa ruuxa iska dhalay, laba ruux oo maxaan ku dhahayay jecel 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 bay ahaayeen, iyana way jeclay, belaayo kalaas cabsatoo heshay. Marka waxaan leeyahay Nimco Yaasiin Caraale qabiilkeeda ma diidayso, way ku faani jirtay. Ilaa maaxad qof bini'aadan intuu qabiilkeeda ku faani jirtay, waxay ku faani jirtay. Waxaa dhacday halkaa inaanu maalin gaadhi ka wada raacnay, annagoo wada soconna, annagoo Berbera ku soconna, ay dabeedna uuna waraystay gaadhigii aanu raacno, la yidhi yaa tihiin? Aan kudhi inantanna waa Mase Cabdalle, anna Deerayahan baan ahay. Bildhan baanay Nimco Yaasiin Caraale igula hadlin. Marka ku yidhi waa Mase Cabdalle, tiri maxaad qabiilkayga u xaqiraysaa? Gabadh caynkaasoo yibiroo sidaasa baan ahay. Marka Nimco Yaasiin Caraale waxaan leeyahay, daaraddii aad ku dhalatay ee Sheekh waa tan, dadkii reer Sheekheed la soo kortay waa kan. Shaydaanyo ku sacabsanina ku soo noqo waalidkaagii ee ku dhalay ee xalaashaa sida ogtay ku jecla, madaxu markuu wareero kusoo baadi dooni jiray, Nimco ii doona odhan jiray. Yaa maanta inaad tidhaahdo imay dhalin waa ku yaqiin xumay, cadaab ha u dhaadhicino, dib uu soo noqo.
Dee Nimco Yaasiin weeyaa. Markii ay habeenkii ay dhalatay in aniga biyaha iga qaada. Ee dabadeedna halkaasay ku dhamaatay, maro horena waa layga qoray. Marka waxaa aniga biyo dameer biyo ahoo laysidaabaa yidhi Nimcaa ayto Caasho Diiriya umushay biyaha soo sii. Markaasaan yidhi u geeye. Ee sheekhana waa ku dhalato, sheekh baa joog. Nimco Yaasiin Caraale intaa aan sidaa u gaboobayba waa arkaaye qabarkan kaalaya.
Imika maxaad ugu baaqi lahayd Nimco Yaasiin?
Dee waxaanu ugu baaqaynaa walaasheed inay ku soo noqoto oo ay dadkaba ka garanayso.
Ilaahay xaqa garansiiyo. Waa sidaa.
Axmed inay dalkay u dhalatay iyo gurigoodii iyo dadkayagii macaa annaga ayaa noo ahayd, inantayadii ayay ahayd. Inay nagu soo noqoto, Ilaahay qalbigeeda na soo geliyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, isagaa qufuurraxiimaha iyo quluubteedaba, oo ay u soo noqoto dalkeedii iyo magaaladii Sheekh iyo ikhwaanadii iyo wixii jeclaa iyo dadkay baratay iyo dadkii koriyey. Waxaanu annagu garanaynaa iyadoo hooyadeed markay xambaarto sidaa isugu taagta dhabarka hooyadeed Caasho Diiriye ayaan anigu garanaya. Marka ha soo noqoto, ha soo noqoto. Ilaahay hooyadeed iyo walaasheed iyo gurigoodii iyo raaskoodii annagaa jeceloo doonayno, jaar Ilaahay baanu ha noo timaado.
Nimco, kusoo dhowo barnaamijkan Madasha Qurba Jooga iyo toddobaadkan aada stuudiogiisa ku sugan tahay marka ugu horeysa.
Waan ku dhowahay, waanan kugu mahadnaqayaa inaad maanta barnaamijkan iisoo bandhigto. Waan idin salaamaya bahda TV-ga Somaliland, gaar ahaan Cabdilaahi adiga.
Aad baad umahadsan tahay Nimco, inaad anigoo runtii waktigaaga qaaliga ood ku jirto howlo badan oo la xidhiidha dhinacii fanka. Bal marka ugu horeysa, dadku waxay aad kugu yaqaanaan inaad tahay Nimco Yaasiin Caraale. Waxaynu gelinaa maanta qaybtaa qayb ka duwan oo dadkii faraha badnaa ee fankaaga ku xidhnaa bal ay arkaan dhinaca noloshaada dhabta ah. Taa markaynaan u gudagelin, bal waxaad horta marka ugu hor sheegtaa bal xilligii magacan Yaasmiin Yaasiin, Nimco Yaasiin Caraale uu fan ahaan soo galay ee bulshada kugu baratay.
86-dii ayaan riwaayad dhigay.
Way.
Riwaayaddii Isaga Jacaylka, Maxamed Saleebaan iyo Shimaali iyo Markaasaan horta magacaygu caan baxay.
Waata.
Marka hore dee gabadha ardayda marna gurigooda iska joogtana, laakiinse marka magacaygu caan baxay waa markaa. Laakiinse waxaa jirtay mar ka horreysay kan eerka ka baxay ina riwaayad baan dhigay oo leedo Iftiinka Aqoonta, Siciid Saalax baa lahaa. Hees baa ka caan baxday runtii. Alif la kordhibe, alif loos dhibe, alif.
Marka xilligaas ayuu magacan
Magacan u baxay, haa.
Iyo aad adigu iyo magacooda socdaaba aad caan noqotay. Waxaa la ogsoon yahay oo dabcan fanaaniintu hadiyo gooraale taariikhahooga iyo xilligu fanka bilaabay iyo meelaha ay kasoo jeedaan baa hadi jeer laga faallooda. Waxaa tahay fanaanad ka mida fanaaniinta magaca ay yihiin maaha magac kale loo yaqaano ee caanka ah.
Waa run.
Magaca lagu yaqaano Nimco Yaasiin Caraale marka laga yimaado, goormaad magaca kale ogaatay inaad lagu yaqaano ah Burcad Jaamac Xirsi?
Runtii walahi horta anigu horta waxaan anigu ku koray Jabuuti. Waan ku garaadsaday. Malxamad baan ka galay, halkaasaan ku weynaaday, halkaasaa laygu xalaaleeyey. Anigu 7 jir, 8 jiraan sheekhani bes. Waxaan galay sheekh anigu weynoo dee 8 jir meelahaasa, 7 jira baan imi. Dee markaa dee waa magacaygun, waa reerkii soo korsaday. De saasun baan anigu u haystay, inkastoo markaan Jabuuti joogay nin la odhan jiray Maxamuud Cabdilaahi wiilaan markaa imaaday reenu ka shaqayn jiray airportka Jabuuti, oo markaa Jabuuti iga helay anigoo yar, 5 jira, oo runtii beerkaan lumayna reerka la socday oo i garanayay after 2 years.
Waxaad ka yar ka faalato mar haddaad ogaatay inaad Jabuutina aad kusoo kortay adigoo yarna sheekh lagu
Anu Jabuuti ma ku garaadsaday, ha, anigu weyn baa sheekh la keenay.
Markii sheekh lagu keenay ilaa iyo intii aad fanka soo baxaysay eed noqonaysay fanaanada weyn imika sida weyn loo yaqaano, saa sheegtay aad Maxamed Saleymaan oo isaguna fanaan weyn oo muddo dheer dee markaa fanka hortaa kusoo jiray aad heesa caana la qaaday, Nimco Yaasin Caraalumad xilligaa ahayd intaasoo dhan.
Haa.
Marka maxaa kalifay inaad ogaanin muddada?
Damaan garanayna, maan aqoon, laakiinse reerku way soo xiriirinayaan wax badan. Ilaa iyo intaan 20 dhowr iyo 20kii sana halkan joogay. Markaan Jabuuti joogay way heleen, way reerka way la hadleen, waan ogaa. Laakiinse markii dambe adigu reerkan aan xiriir lahayn waan imanayaa, sharcina maan haysan markaa. Runtii waan qaadan baasaboorka weyn. Markii dambe aan Britishka qaatay oo taan 2000 aniga Khadir tagnay. Markaa kadib baan reerka is soo baranay. Waan soo helay, laakiinse intii kale oo dhan xiriir baan wada socday.
Marka muddada aad xiriirka waday, dareenkaagu siduu ahaa intii aanad la kulmin ee soo
Dareenkaygu cajaayib buu ahaa. Marka waxay gabadheeda Nuuro Cabdi Cali oo halkan degan, ilma Cabdi Cali, reerkaasaa xiriirka sukaaya xidhaayay. Abudoobi bay joogeen, Hargeysa joogeen, Maraykankay joogeen. Marka inantaas isku kaya xidhisay Nuura, reerka weyn.
Way markaa baadigoobka lagu baadigoobayay dhinaca qudhub ka socda, xagaa kama socon miya?
May, wuu ka socday. Anigu markii aan baasaboorka elaba waan tegey.
Intii ka horreysay
Intii ka horreysayna xiriirkaygu toos buu ahaa.
Way intii aanad imanin UK, muddo dheer baad imika UK deganta ama London, eed Muqdisho kala joogteed, fankaagu sida aad kusoo gashay, miyay markaa kuu muuqatay in aad qof dalka kusoo dhashay?
Haa. Wuu socday, laakiinse dee waa inaan reerka intaan iska baranayno baan doonaya inaan ogaado halkay ku salleeyihiin.
Way marka waad ka warhaysay laakiin markaa?
Ha, waan ka warhayay.
Way magacan Nimco marka laga yimaadee Burcad lagu dhaha oo magaca sheegaya qof qurux badan oo dee iftiimaya.
Dee maan waan weydiiyey reerka, waxaan kuuri magacan siduu ugu baxay.
Siduu kuugu baxay? Ha, su-aasha weydiiyey.
Waxay yidhahdeen waxaad ku dhalatay xeebtan Almis. Deedna waad cadeed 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 cadeed, saasaan kugu bixinay. Waxaad baad adii ciidda wan markaan saa ku dhino ma kala garanaynba, waxaad cad baad ahayd. Magac saas igu baxay.
Waxaa jirta aragti kale fanaaniinta dadka qaar ay ka qabaan, siiba dumarka, oo yidhaahdaan maadaama xilliyadii hore aan dadku ogolayn in gabadhu ay fanka iyo xaa gasho, waxay isticmaalaan magacyo kale. Marka ma laga yaaba inay Kugu kaliftay in magacaad saa usii xajisato, Nimco?
May, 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 anu reerkii koriyey magacay bixiyen weeyaan. Magacay rasmigana waa kaas.
War waxaad iiga warrantay markii aad la kulantay qoyskii, aad ogaatay inaad tahay hooyo iyo halkay ku sugan yihiin.
Wallaahi way adkeyd sheekadaasi. Waan isbaranay, Hargeysaan isku baranay, Cabaaye meesha la yidhaahdo. Dee reerkao dhan baa lasoo casumo, geel yaali baa la qabay, waxay waaba lay wan qalayba. Markaasaan reerka isku baranay, hooyo isku baranayo isalo. Dee imikaas sidii un baan reerka u haystaa, laba faamili un baan leeyahay imika. Dee faamiligii horena waan xiriiriyaa.
Waa tahay.
Reerkaygana waan helay, hooyadeena waan haystaa.
Ka war markeed hooyadaa la kulantay?
Hooyadii markaan la kulmay, wallaahi dad badan baa ila socday, qaar reer Londona, qaar reer Abudabeya, qaar reer Hargeysa. Dee Ilaahay baa taa ka sheekeyn karaa.
Marka dareenkaagu siduu ahaa?
Dareenkaygu dee dareen adigu baad garan karta weeyaan de waaye.
Markaad hooyada aragtay iyo hooyadii hore aad hooyanimo u taqaanay?
Runtii hooyadeydii hore way dhimatay.
Way markaas barbar dhigto, yani imaad is leedahay waa qalbigaagu aad buu raacay?
Hooyadeyda intay imika jirtaa. Markaan u tagaba de anigu runtii anigu haddaanan fanaanad hayn oon iska farxaan hayn oon iska qoslaynin, waxaan haysan damage ii gaari lahaaba maskaxdayda. Haddii dee wax Ilaahay qoray weeyaanoo kama hadli karo, laakiinse mar haddaan hooyadey nolol ku arkay waan samray.
Dhinaca dadku waxay isweydiin karaan, Nimco talo yay la dhalatay kale oo iyaguna dee qoyskii ay magaranaysaa ay ka soo jeeda dhalmahan ee u dhalatay. Imsaad la dhalatay marka?
Gabadh keliyaa la dhashay, Cambaro Jaamac Xirsi.
Way, xagee ku nooshay Cambaro?
Hooya haysa Hargeysa.
Hargeysa, way.
Laakiinse faamigeyga kala badan, walaalahay laba walaalna kala dhaleen. Ilmaadeeraday oo dhan baa joogay Abudabay. Xuseen Qoorgaab oo la wada yaqaano, reer Abudabay ilaa 50 sano degan, isagii caruurtiisu. Ilmo Yuusuf Xirsi iyaguna oo Canada degan iyo Maraykanka. Way badan yihiin, faamiligu aad buu ballaaran yahay.
Way, intii aad baadigoobka ku jirtay dadku waxay idhahdaan kolley, Nimco, waxaa la ogsoon yahay in xilligan casriga la joogo marka laba qof la eegayay inay bal dee ay isku dhiig yihiin oo isku qaraaba yihiin ama dee ay dhalasha ka dhaxayso, waxaa la iska qaada waxa DNA da la yidhaha. Nimco, seed ku ogaatay in marka laga yimaado sheegistaa la sheegay inaad qoyskan ka dhalatay iyo si kalood ku ogaatay ma jirtaa?
Maadaama aan reerka dee ilaa 5 jirkeygii intaasoo dhan wada soconay, oo markaan yaraan wax dareemay, markaan weynaana dee wax weyn lai sheegay, wax cad. Waxaa jirtay aniga ninkaygu inaan Hargeysa tagnay, Axmed Nuur Maxamed iyo aniga israacnay saan DNA u sameynay. Markaa Hargeysaan tagno, waxoogaa soo joognay dhowr bilood, timaha hooyaan soo qaadnay iyo timahayga, DNA baan sameynay, hooyadii bay noqotay. Dee cadayntii wax badan waan geeyay, waan ku farxay maantaasna wayse caddaatay. Anu marka horeba iska aniga i caddayd, dareenkaas ilaa yaraanteydii igu jiray runtii, laakiinse meel aan taga iyo waxay dhalay toonaanan garanaynin. Oo aniga od Yaasiin Caraale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, raggu kala dardaarmay baa jiray, odayaal reer Shiikha oo la ii sheegay, war haddaan dhinto gabadhaasi baadi waxay u tahay inta aagga Sacad Muuse dego, oo ku dardaarmay isagoo nool. War sheekadaan waan hayaa. DNA baan sameynaa, DNA-dina hooyadii bay noqotay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, da imikana balaayo ma jirto, labadii reer baan haystaa.
Intii aad baadigoobka ku jirtay dadku waxay idhahdaan kolley fanaanad, maadaama fanaanad caanato magac weli uu meel marayo Nimco Yaasiin.
Horta haddaan imisaa lumay aynu garanaynaa. Haddaan gabadh iska caadiyo iska luntay maanta ahaan lahaa, laba Cali bay isma weydiiseen. Oo dee Faamili kala ah waxaa odhan lahaa dee way lunto, waa la helay.
lasoo helay.
Laakiinse waxay mucjiso noqotay anigoo fanaanada oo weliba qabiilkan kale maaragtay dadkan ka dhashay.
kala qabiilka
Tiibaa dadka waxay ku noqotay wax mucjisaa. Laakiinse haddaan ahaan lahaa gabadh iska caadiyo gurigooda iska joogta oo reerkan ka lunto oo reerkooda heleen, wax maynara oo easy noqon lahayd. Laakiinse tana imika qaar ba waxay sidii meelaa qabiilkii hore diidaysaa, waxbay ka fikiraan. Laakiinse anigu intaan dadkii yaqaanay qabiilkii horan ku faani jiro, dee waxaan ahaa un baan moodayay.
Waa caynka.
Umaan arkin wax foolxun, imikana uma arko.
Haddana faamilkaygun baan helay oo isna big deal.
Waa run.
Wax weyn ba uma arka dee.
Seeda dareentay xidhiidhka aad la yeelan karto reerkaa horeed marka hore aad dee saad sheegtay aad ka tirsanayd ee aad la qalbigaaguba lahay inaad dee magaranaysaa tahay, iminka xidhiidh noocma ayaad isleedahay waad la yeelan kartaa reerka mar haddii aad?
Male wallahi, runtii inta imika aan reerkan aan reerkayga helay, xiriirkaygaasi u yaraaday, laakiinse waanu ismaqalaa, waan caawiyaa, inkastoo dee inanta weyn, inan weyn ba imika reerkii ka nool.
Way, waxaad iigu noqotaa
Inkastoo inantaa weynima iyadoo runta ii sheegtay oo tirda waan kusoo korin, xaqna waan kugu leenahay, aanay kuwana kugu lahayn.
Way, dadkiina daawanay xalan isweydiiyaan, Nimco sidee u luntay markaa mar haddii ay Jabuutina joogtay? Jabuuti waxaad la joogtay markaa qoyska Ree Yaasiin Caraale.
Edaday. Markaa edaday Yaasiin la dhalatay.
Markaa Yaasiin bay la dhalatay.
Batuuno Caraale, haa.
Batuuna Caraale la joogtay.
Ayaa korsatay oo laysiiyeyba inankeeda igu darto oo korsato iyo haysato, iyada horgur baa laysiiyeyba, laakiinse hooyadeydii kaleba timi beri dambe. Islaanta way koreedo wanay dili jirtay. Marka beri dambe islaantii timi, waxay tii waan kaxaysanayaa, iyada isoo kaxaysatay, haddana sheekh bay keentay. Laakiinse reerku waxay ku yidhahdeen, reerku way guurayeen bay yidhahdeen, halkaa miyigaas xaggaa naasaa habloodii dhinaca.
Marka yar adiga raba Nimco, hooyo waa hooyada nool iminka, hooyadada ku dhashay ku dihatay markaa ayaad Hooyada ku dihatay markaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Waa tan nool, haa. Haa, Cibaado Maxamuud.
Cibaado. Marka Cibaado ayaa markaa kugu dartay miya reerkaa kale la soo kortay?
Maya. Reerkii hele baa isiiyey walaashii.
Markii aad luntay, waay, xageed ka luntay markaa, Nimco?
Reerku way guurayeen oo adigu biyowaa baa dhacay, sida ay reerku ii sheegeen.
Oo xeebta Hargeysa.
Xagga naasa hablood.
Waay.
Marka goor makriba oo reerku yaro degay oo de kolba kuwa meel ku nasta
Waa geedigale.
Ayaan maqribkii ayaa lugtaan ka xidhnaa. Marka waxay oydo oydo oydo. Marka Cibaado waa halkan joogtaa imanka, Hargeysa joogtaa.
Waan gartay.
Oo aad ii jeclayd oo aniga xambaari jirtay, hayn jirtay. Ayaa gabadhan iga weyniyada timaa u dabaysay, tiri gabadha xadhigga ka fur, beer caddaatay. Way iga furtay, bale marka Ilaahay intii isku maqnaayeen unbaan baxay. Oon socday, 3 jir baan ahaa. Deedna waa la waayey unoo maqribkii baaba dhacay oo raadkaygii baa la raacayo, waa la isku waashay. Waxayo gabadhii baal baa cunay, baal baa qaatin baa loo geystay. Isla markaa waxaa dhacay aabbahay wuu dhaqaaqay isla habeenkaa. Ilaa hadda habeenkaas baadoonkayga u baxay lama hayo, dhimasho iyo nool wuxuu ku nool yahay.
Aabo.
Jaam xisaa anuu baadoonadisama baal baa cunay, miyuu weli nool yahay? Hooyada Etoobiya gashay iga raadisay, 20 sano ku maqnay iyana. Dhowr iyo toban sano kadib ayana soo noqotay, si xaggaa iga raadimaysa. De waa kaas.
Marka Marka ree Yaasiin Caraale ayaa la soo kortay oo iyaguna reer sheikh ahaa.
Reerka dhibaato weyn. Oo reer sheekhaa, laakiinse markii aniga aan 3da sano jiray ee lay helay, isla markaa waxaa lay geeyey adeerkay oo Maxamuud Caraaleedu degan go'da weyn, xoolo badan ku leh ayay hayey. Taana waxay sheegtay islaan imika halkan deganoo Khadra Libaaxe hooyadeed ayaa ii sheegtay in markaa anoo yar odaygaa lay keeno, iyadana isku kamba lahaayeen, markaa miyiga meel wada degnaayeen. Marka 2 bilood baan meelaha jooga bil. Batuun Caraale markay ka timi Jabuuti ay Sheekh timi, ayuu naga soo kaxeeyey miyigii. Markaasuu aroortii subxii baa laygu daray baxaysay Batuune. Batuun baa deedna kaxaysatay, Jabuuti baa laygeeyey. Anu ma garanayo, waxaan ku garaadsan Jabuuti anuu jooga oo magacaama dhigto ina yaro Batuuno Caraale haysato.
Waay, deetana markii sheekh lagugu soo celiyeyna waxaad ahayd un gabadh ka dhalatay qoyska ree Yaasiin Caraale.
Isla markaan reerkaasi way igu heleen Jabuuti reerkayga.
Waay, Jabuuti.
Walaalkii baa iga heleen, laba waa la kala dhaleen. Imika wuu dhintay isagii, laakiin saddex caruurtiisii baa nool.
Waata.
Iyo oday doobire leeday intuu soo kaxeeyey ayuu gabadhan gabadhii naga luntay 2 sano kahor markaan 5 jira oo reerkiis qabsadeenoo ilaa 7 jirkeyga halkaas buu igu imanayo, lacag igu siinayay walaalkay. Wili anagaa ku dhalay oo caynkaasoo reerka qabsadayoo intaasna waan garanaya. Markaan noqday waan weydiiyey, waxa ku reer baa igu yidhi anagaa ku dhalay, maxaa jira?
Waay, marka miyay kuu sheegeen sababta marka ay kuu kaxayn waayeen?
Markii ay ku ogaadeen inaad Jabuuti lagu hayo.
Jabuuti markaa sharci malaa hooyadii baa lala hadlay, faamiligii baa lala hadlay, kulli waa gabadhii Jabuuti baan ku haynaa, naga soo gaala si loo lahaa. Inka reerku waxay eedeeyeen ninkaan waa laanahay eedaan isagaa nimcooda daayacay. Berigaaba hadduu xoogga saari lahaa.
Oo isaga ilaa hadda nool?
May, wuu dhintay.
Waa dhintay.
Ilmihiina yar iska bilay, iska kaftayso, shaqeeyo oo iska keerleysa buu ahaa sii sheegeen. Laakiinse hadduu xoogay saari lahaa berigaas baa reerka sharcina heli lahaa inuu markii dee wadankan uu adkaa si loo gala Faransiis haystay waa la heli lahaa khasab.
Markaad sheekh ilaa da intee laad ku gaadhay inaad ku noolaato dadaad mar haddaad 7 jir ilaa 8 jir ku timid magaalada
Sheekh? Galay wiiladii baa laga qoray iskuulkii hoose, kii dhexe markaan dhameeyey haddana macalimaad baan ka noqday, iskuulkeyga baan kusoo noqday. Waa kaas. Aad baan sheekh anigu jecelahay runtii, waa magaalo dad jecel oon kusoo barbaaray aad.
Waxaad dhawaan markaasaad sheegtay aad hooyadaa kula kulantay Hargeysa iyo qoysaska kala duwanaayo badan. La kulankiinu ma wuxuu ka dhashay mid xagga hooyo ku raadinaysay mise mid adiga kaa soo go inaad Hargeysa ugu tagto? Mar haddii Mar hadda muddadaa dheer ba ay kaa warhaysay in Jabuutina aad joogtay, sheekh ka tagtay Xamar.
Is raadinayna. Laakiinse may ogeyn sheekh la keenay. Marka wuxuu haystay meel Etoobiya meelaa la geeyey. Amuna dariskii laga bedelin Jabuuti aan deganaa maadaama ay raggan igu haystaan Batuun Caraale. Oday doobiro looga jiray ninkaan waalaanahay saan sheekada ku helay ina uu laga kaxeeyey kaartiis baan kusoo koray mission safiilka aad ma garan sidee mada aragta maleynaha halkii laga kaxeeyo Jabuuti dhinac kale laga geeyey iyo in Etoobiya la geeyey unbay ka fikireen. Shiikh baa waxa ka fikiray halkaas inanta joogtaa ma jirto.
Waay, marka la kulankii iga sheekee bal sida qoyskii reer Jaamac Xirsi.
Reer Jaamac Xirsi oo dhan way isku yimaadeen. Waliba Jaamac Xirsi waxay ka yimaadeen Yuusuf Xirsi Maraykanka. Walaalkay Qowrgaab iyo Inaan Abti iyo Cumar Ilaado iyo faamigoo dhan waxay kasoo baxeen Abudabi. Hablo Maraykan bay ka yimaadeen, ana xaggan baan ka tegey, inta halkiina waa lagu ducaystay.
Marka iminka magacii Nimco Yaasiin Caraale.
Hadda magacaas isagu
Sideed magaca uga guuraysaa haddaad ka guurtay dhinacii abtirsiinta iyo qoyska?
Magacaasi dheeroo dhib lasii uga goodaya oo magacaan kusoo caan baxay. Marka isaguu jirayaa.
Ma malaysa inuu jiro qof sidaada kale caana oo magacaas oo kale magac kale adeegsada oo aan ahayn adigoo adan magac dhabay
qarin jiray mooyaane, magacyada beentaa la bixi jiray Oo fanka dee sida kale loo arkayay ma jiro.
mooyaane.
Laakiin simka laba magac la iska wada leeyahay dee wadanada kala soo galay qof waliba magac buu iska leeyahay.
Waat.
Wax weyn maaha.
Adigu wax caruur ma dhashay Nimco? Caruur ma leedahay?
Maya.
Waay. Intii aanad Burcad Jaamac Xirsi aanad si rasmi ugu dhawaaqin inaad qoyska tahay,
Qoys
dhinaca dhaxdinta bal iga sheekeeyada.
Markan yaraa waxaa laigu meheriyey oon standard sevenkaygiiba malaa sixkaygii wiil reerka ayaa laigu meheriyey.
Kasoo jeeda qoyska reer Yaasiin Caraale.
Yaasiin oo reer Burco ahaa. Jaamac Dibad baa la odhan jiray. Wax bog loo baabacalo igu koraa la waayey nag inankaas. Inaan shaqaysto hadda qurux badan oo reerkoodu lacag leeyihinoo dibataajir buu ahaayo, wuxuu sekado dhan buu lahaa. Haa, iyo intaasoo geerasho oo waa reer da dhisan Hargeysa raggii ugu taajirintaaba. Ninkii ugu haray intuu daantaa kasoo baxo daantan kale guri ka dhiso ahaa, weligu kari waay. Amarka Ilaahay eidkii markaan ka baxay inankaas waan baxsaday oo aniga bbda galay. Si kasta hadduu inankaas yeelay waa laygu kari waayey nag.
Marka sorry.
Wuu dhoofay, Abudabi buu tegey. Warqadaydan ka qaatay, waan iska furay.
Waay, marka inankaas markaas xilligaas guurka kuugu horreysay?
Igu horeeyey. Inan kale isna soo doonay saas ile. Islaantani kaxaysatay inankeeda ay korinaysay Ibraahim Batuun Caraale.
Batuun Caraale.
Waa waxay iga weynaa. Kaa sharciga lay soo saarayo iskuul Faransiisa la rabay in la geliyo oo dee wax fiican lay wado ayay islaantii dee hooyadeedii labaad ii timi soo kaxaysatay.
Waay.
Marka saasaa ay ku dhacday.
Waay.
Inaan calaf isku yeelan.
Calaf isku yeelan. Nimco, aad baad u mahadsan tahay. Wax kaloo jecesha inaad dadka aadka fankaaga ula socda ee noloshaada laga yaaba inay wax badan jeceli ka ogaadaan, maadaama dhaqan iska jiro intaynu ogsoonahay wadamada reer galbeedka dadka caanki
Waxaan aaminsanaya in qofku wuu lumaa.
Milyan baa lumay, milyan. Oo qaar imika la leeyahay, qaarna oo la helay ayaa jira aan wada garanayno. De markaa uma arkayaan daan wax weyn, bulshadeeduna inaanay u arkin barmaynaya wax weyn. Ee waxa weyn keenay waxa weeyaan, maadaama aan fanaanadna ahay, reerkan iyo Heleena qabiil ahaan marka dhinac loo eego unbaa dadka dhibaato keenaysa ama odhanaysaa ma jirto iyo way jirtaa, isku qabanayaan mooyaane. Isna anigu uma arko wax weyn jirto.
Wax weyn
wax weyn uma arko. Hooyadii mar haddaan helay anigu oo nool ku arkay, haddana aabbahay waaye, taa intaasaan ku samraya anigu, alxamdulilah, happy baan ku ahay.
Iyo qoyska intiisa kale marka.
Iyo qoyska intii kale oo dhan oo aad ii jecel aad.
Su-aasha maxaad ku odhan lahayd dadka fankaaga la socda ee laga yaabo inay ku yar dawaqaan noloshaada dahsoonayd, noloshaada dahsoonayd iyo tan kale?
Inaan Anigu weli maa ka hadlinta media soo fadhiistay.
Waad aad baad umahadsantahay.
Markii ugu horeysaan reerka is aragnay eanu kulanay bay khasab noqotay. Daargeysana waa joogay jaraa'idka iyo tvda iyo mar kalena kaman hadlin. Hadda iyo laba ah.
Waan gartay.
Haddana ku faraxsanay inaan laba faamila haysto. Reerkayga horena aniga magacoodiiba dee wata. Waan ku faraxsanay. Hooyadana waan haystaa iyo walaashay, reerkayga intii kale.
Waa sax.
Marka dee bulshada daawanaysan waxaan jecelahay inay iyaguna saa ay ula farxaan.
Waay, Nimco, aad baad iyo aad baad mahadsantahay.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.